Tel Aviv waxay u muuqataa mid markaani si weyn usoo jalleecaysa Geeska Afrika si ay saameyn ballaaran ugu yeelato gobolka. Waxa ay dhowaan aqoonsatay Somaliland oo ay sheegtay in dana badan ay wadaagi doonaan, heshiisyadaasina ay qayb ka yihiin saldhig ciidan oo ay hesho Israa'iil kana hesho Berbera, walow madaxweynaha Somaliland uu arrintaasi beeniyey oo uu sheegay inuusan heshiiskaasi qayb ka ahayn helidda saldhig badeed. Kuma ekaan intaase, waxa ay hadda si weyn ugu ololeynaysaa in Itoobiya ay caga dhigato biyaha Badda Cas, iyaga oo ku riixaya Addis Ababa doonistooda Badda Cas. Dhowaan waxaa Addis Ababa gaaray wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar, oo kulamo la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan Itoobiya, kaa oo uu kala hadlayay xaaladda gobolka iyo xiriirka u dhexeeya Israa'iil iyo Itoobiya ee muddada soo jiray. Sidoo kalena waxaa lagu sheegay bayaan uu soo saaray Gideon Saar inay ka wada hadleen adkeynta xiriirka ay lahaayeen muddada dheer. Haddaba deegaanka Canfarta oo ku yaalla cirifka shishe ee Itoobiya, xadna la wadaaga dalalka Jabuuti iyo Eritrea, ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey soo nooleynayay qorshahoodii ahaa isku xirka Canfarta gobolka, iyagoo doonaya in loo rumeeyo riyadoodii ahayd helidda deegaan isku go-an oo Canfar ay ku yeelato gobolka ilaa gaarsiisan heer dal. Waxaana ay in muddo ahba u ololeynayeen saddex xagalka Canfareed oo Canfarta ku kala firirsan dalalka Jabuuti, Itoobiya iyo Eritrea isku keenaya. Sida ay bahisay warbaahin laga leeyahay dalkaasi Israa'iil, dhowaan kulan ka dhacay caasimadda deegaanka Canfarta ee Samara ayay qoomiyaddaasi Canfartu kaga dalbadeen Israa'iil inay u rumeeyaan riyadii ay muddada dheer kusoo taamayeen ee ahayd helidda jasiiradda Canfareed ama saddex xagalka qoomiyaddaasi Canfarta. Warbixintaas ay soo daabacday warbaahintaasi laga leeyahay Israa'iil ee loo soo gaabiyo Ynet News waxa ay ku sheegtay in shacabka Canfartu ay ka walaacayaan hanjabaadaha sii kordhaya ee uga imaanaya Xuutiyiinta Yeman, waxaana ay sheegeen in Israa'iil ay ka taageerto sidii xaquuq gaar ah ay u heli lahaayeen shacabkaasi Canfarta. Waxa ay sheegeen in shir ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka, dhalinyarada, ganacsatada, suxufiyiinta, siyaasiyiin iyo u dhaqdhaqaaqayaasha arrimaha bulshada oo ka kala yimid dalalka Jabuuti, Eritrea iyo Itoobiya uu ka dhacay caasimadda gobolkaasi Canfarta ee Samara, kaas oo looga doodayay muhiimadda shacabka Canfareed ay u leedahay helidda dhul isku xiran iyo sidoo kale rumeynta riyadoodii ay muddada dheer kusoo taamayeen Canfarta. Waxaana ay baaq u direen Israa'iil oo ay sheegeen inay la raadiyaan dariiq kastoo shacabkoodan ay uga bixi karaan dhantaalka iyo xaduudahan ay ku kala oodan yihiin Canfartu. Waxa ay kulankoodan ku sheegeen, sida ay soo xigatay warbaahintaasi Israa'iil laga leeyahay, in walaaca ay qabaan keliya uusan ahayn qaybsanaanta dhulkoodee, balse sidoo kale ay ka walaacayaan halista ka imaan karta Xuutiyiinta Yeman ee ku aadan gobolkooda. Doonista Canfarta ah dhulkooda saddex xagalka iyo gobol u gaar ah Canfarta oo ay ku mideysan yihiin ayaase imaanaysa xilli Israa'iil ay Somaliland la riixayso aqoonsi dalal kala duwan oo caalamka, iyagoo noqday Israa'iil dalkii ugu horreeyey ee aqoonsada Somaliland oo muddo ka badan 34 sano raadinayay ictiraaf. Marka laga yimaado qorshahan, waxaa jira qorshayaal kale oo Israa'iil ay Itoobiya ugu riixayso in ay gaarto xeebaha Badda Cas. Sida lagu sheegay xogo horey usoo baxay, Israa'iil waxa ay si weyn u doonaysaa in Itoobiya ay soo goosato gobolka xeebta ee xiga deegaanka Canfarta, gaar ahaana dhanka Casab. Magaalada Casab ee koonfurta Eritrea waa magaalo xeebeed ay si weyn u daneynayaan Itoobiya.
Taas oo muddooyin badan ay ku celcelinayeen Addis Ababa inuu yahay dhulkeeda, mar aan fogeenna ay qabsan doonaan, iyagoo oo ku doodaya in la joogo xilligii dhabta ahaa ay Itoobiya soo ceshan lahayd xeebahoodii badda cas. Sida xoga hordhaca ay sheegayaan, qorshahani Canfarta waa in marka hore la mideeyo labada gobol ee ku kala jira Itoobiya iyo Eritrea. Marka ay isku noqdaan hal gobolna ay ugu dambeyn raadiyaan waaxdooda kale, waa dhanka iyo Jabuuti, kuwaa oo in muddo ahba ay ka baaraandegayeen Canfarta, haddase ay doonayaan inay qaadaan tallaabadii ugu horreysay ee ay ku rumeynayaan riyadooda. Gobolka Dhanaakila oo ay doonayaan inay isku xiraan Canfarta labada daraf kala degan, saddexda qolaba dana gaar ah ayay ka leeyihiin. Waa saddexdan qole ee isku danta ah. Israa'iil aan ku horumarnay waxa ay doonaysaa inay isku xirto xeebahaasi koonfurta Eritrea, waa haddii ay Itoobiya la wareegtee, ilaa saldhigga laga siin doono Berbera, maadaama Casab ay ku taallo meel istiraatiiji ah oo dhanka marinka Baabulmandaba, halkaasna ay ka samaysato saldhigyo waaweyn oo isku xidha xeebaha Somaliland ilaa Eritrea dhanka badda. Qolyaha saddexaad ee ay arrintani faa'iidada weyn u tahayna waa Itoobiya oo badda cas ka helaysa xeebo ay iyadu leedahay iyo dekado dalkeeda, si ay uga baxdo xabsiga juquraafiyadeed ee ay muddada 30 iyo dhowrka sano ku jirtay Itoobiya. Saddexdaani isku danta ah mid kastaaba dantiisa gaarka ah ayuu eeganaya, waxaana ay u kaba gashanayaan hadda sidii ay u xaqiijin lahaayeen mid kastaaba hadafkiisa. Waxaana gobolkaasi Canfarta hadda ka dhaqdhaqaaqa oo xeryo ciidan laga siiyey Jamhadda Xoreynta Canfarta xeebaha badda cas, kuwaas oo tababaro usoo xiray dhowaan xayn ka mid ah ciidankooda, sidoo kalena sameynayay dhoolatusyo ku aadan gobolka, halka jamhaddaasi aada loo qalabeeyey loona diyaariyey. Waxaa si weyn qalabeyntaasi iyo diyaarintaasba qayb uga qaadanaysay dowladda Itoobiya oo sheegtay in muhiimadda koowaad la siinayo dadkii dhulkaasi lahaa si loo taageero, dhibyarina loo gaaro hadafka ah gaaridda xeebaha badda cas. Eritrea qudheedu waa ay la socotaa dhaqdhaqaaqyadan saddex geesoodka ah ee ka socda gobolka kana dhana dalkeeda, waxaana ay wadaa abaabullo ay Itoobiya gudaheeda uga sii hurinayso colaadda, iyadoo si toosa u taageertay jamhadaha Tigrayga iyo Amxaarada oo midkood hadda uu dagaal xoogani kala dhexeeyo dowladda Itoobiya, halka TPLF-na ay u diyaar garoobayso dagaal ay ku qaado dowladda, maadaama ay marmarsiyo uga dhiganayso hirgelinta heshiiskii Pretoria oo meesha ka baxay iyo in gaajo loo dilay shacabkooda Tigrayga. Waxaana TPLF ay iska soo daba saarayeen hanjabaado iyo digniino ay u dirayeen dowladda dhexe ee Itoobiya. Aad ayaa la isugu baadi maqan yahay Geeska Afrika, mid kastaana waxa uu wataa qorshe ka dhan ah kiisa kale. Waxaana madaxweynaha Eritrea oo wareysi siiyey dhowaan warbaahinta dalkiisa uu sheegay inay sii kordheen damaca Itoobiya ee doonista xeebaha dalkooda, balse dagaal lagu soo qaadaa dalkiisa aysan ka shallaayi doonin, oo cidda soo duushaaba ay mar kastaaba halaag lugaha la geli doonto. Warar waaweyn oo xiiso leh ayaa ka soo socda Geeska Afrika, aad ayaana diiradda loogu hayaa. Wixiise ka soo kordhaa faaqidaadeenna dambe ayaan ku faalleen doonaa idinka Eebe.